Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na dhegaysanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana uu waraysigani idinka imanaya oo si toosa uga daawanaysaan telefishinka Kalsan TV. Daawadayaal, waxaa hore u jirtay oo ka dhacday waddankan Maraykanka in wiil yar oo 16 jir ah oo lagu magacaabo Yaxye Cabdi uu diyaarad soo raacay muddo dheer u gudbaysay markaasi gobolka Hawaii, halkaasi oo uu markaasi isagu soo fuulay taayirada dambe ee diyaaraddaasi. Arrintaasi ayaa warbaahinta ama miidiyaha waddankan Maraykanku ay aad uga hadleen sanadkii lasoo dhaafay, taasi oo ay ku tilmaameen inay ahayd arrin aan hore loo arag. Wiilkaasi ayaa badbaaday oo caafimaad kaga degay diyaaradda. Hase yeeshee arrintii baaritaanka markii la sameeyey, waxa uu Yaxye Cabdi u sheegay Maraykanka in uu ku tala jirayba inuu Africa tago oo markaasi uu baadi goobo hooyadii oo lagu magacaabo Ubax Maxamed Cabdille. Ubax Maxamed Cabdille ayaa wakhtigaasi ku noolayd waddanka Etoobiya. Xidhiidh lala sameeyey, dabeetana waxa ay gashay hawshii iyo qabanqaabadii ay ku iman lahayd waddankan Maraykanka. Haatan ayay New York soo gaadhay oo ay 2 maalmood oo qura ilaa iyo 3 maalmood ay joogtay. Khadka telefoonka ayaa haddaba dhegaystayaal iyo daawadayaalba aan kula xidhiiray Ubax Maxamed Cabdille iyadoo joogta magaalada New York, waddanka Maraykanka. Ubax Maxamed Cabdille, si fiican baad ii maqashaa, soo maha?
Si fiican baan kuu maqlaa walaal, si fiican baan kuu maqlaa.
Marka hore Ubaxay, kusoo dhawow dalka Maraykanka.
Waa mahadsan tahay, waan kusoo dhawahay, maasha Allah.
Aan gudagalna su-aalaheena. Ubaxay, ma keligaa wad ahayd mise carruur baa kula socotay horta?
Walaal, caruur baa ila socoto, laba caruuraan dhale iyo gabaraan habreer ahaa ila socoto. Waxaan joognaa New York, Buffalo.
Buffalo joogta, waa yahay. Marka Ubaxay, yaa kusoo dhoofiyey? Ma dowladda Maraykankaa kusoo qaaday, ma cid kalaa kusoo dhoofisay? Yaa kusoo sponsoray oo kusoo dhoofiyey?
Wallahi dowladda Maraykanka ayaa gacanta nagu haysay, waayo refugee camp ayaan ahaa, camp Sheedheer. Marka hawshayda dalka Maraykanka i qaatay, maadaama dalka Maraykanka i qaatay, haddana si fiican ayuu isoo gacan qabtay. Processkaygaa la iisoo waday aan wal aan lahaa, hadeertaana waa lay keenay, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddaa usugnaatay.
Marka processkan aad ku timi ma mid hore kugu socdayba mise waa dad mid dowladda Maraykanku ay kuu qabatay intii arrintii wiilkaagu ee diyaaradda taayiradeeda soo fuulay ay dhacday?
Maya, markaa wuu ii socday, waayo GVA ayaan maray, migration ii dheganaa. Markaa wiilka uu lasoo sheegay migrationkii, caafimaadkii, medicalkii, kadibna flightgay ii keeneen, sidii aan kusoo ambabaxay, gobolkaanayna igu soo qoreen.
Waayahay, sida mar aad u warramaysay aad sheegtay warbaahinta Soomaalida, Ubaxay, waxaad tilmaantay in odaygaagii hore ama ku aad u dhashayba wiilkan uu ka mid yahay, ciyaalkan ay ka mid yihiin Yaxye Cabdi oo isagu diyaaradda soo fuulay, in dacwaddii ama sponsorkii aad ku iman lahayd Maraykanka uu isagu soo qoray ama uu u gudbiyey dowladda Maraykanka in aad dhimatay. Arrintaasi bal hadda in yar tafaasiil naga sii, sidee u dhacday?
Wallaahi ma garanayo asaga kulley qorshihiisa, balse aniga dhimasho in la ii qoray, in oo maxay ahayd aan nooleyn la ii qoray, ilmahayga saa loo sheegay, ani taa unbaa maqal igu ahayd. Muuqaalna iyo wax walba iyo dee warbaahin iyo meel walbana waxaan ka maqlay inaad dhimatay Ubaxey, wiilkaada yarna uu maqlay inaad nooshahay ood joogtid Africa. Wiilkiina saas awgeed iskugu soo biimeeyey diyaaradii dhibaatada badnayd eed ogeyd meeshii uu galay oo khatarta ahayd. Marka dee kolleyba waad ujeedaa, nin walba wuu og yahay caalamka oo dhan kolley in dhibasho laygu sheego wiilkayga uu saa igu maqlay, uu saana igu soo raadshay.
Ninkaa mise carruuraad isu dhasheen, Ubaxay?
Saddex caruuraan isku dhalnay walaal.
Marka miyaad kala tagteen?
Mar horaan kala tagnaa, waxaan ku kala tagnay Khartuum beri hore, 2000.
Waddanka Sudan?
Ha, Sudan.
Marka haddii maalintaa hore lagu qoray inaad dhimatay oo dhimasho lagu diiwaan geliyey, hadda sidee markaa haddana lagu diiwaan geliyey inaad nooshahay oo aad usoo dhaftay?
Wallaahi inaan noolahay dee waaba noolahay, qof nool wuuba nool yahay, sababa qofkii dhinto unbaa dhinto, warkiisa aan la qaadaynin walaal. Marka alxamdulilahi, mahaddaas Ilaahay usugnaatay, xaqaygii kolley la daboolay, Ilaahay wuu soo ifbixiyey, waayo qofkii la dulmiyey dulmigiisa Ilaahay wuu ujeedaa, Ilaahayna asagaa awoodda iska leh. Inaan Maraykan imaadana Ilaahay ayaa ii qoray. Horta nin walba Ilaahay wuxuu u qorayna sidiisaba Ilaahay cid kale kama siiyo walaal.
Weligaa ma la soo xidhiidhay carruurtaada?
Ma markii hore mise hadda?
Markii hore.
Markii hore wallaahi in badan waan raadiyay, laakiin way ii suurageli weyday inaan helo. Markii dambena wiilkayga anaa dadkii qaxootiga soo baxaayo oo kale, sida wiilkii walaalkay ahaa ila deganaayo isoo caawiye, khayr Allaha siiyo. Wiilkaasaa ii raajay, gabdho badan oo ii diray, gabdhihii gacan aad u weyn wallaahi iga siiyo oo ilmihii ii baafiyeen oo waxaan ku iri meel walba ii galeen. Sidaasay kusoo heleen barnaamijkii ilmihii loo sheegay inaan noolahay oo Etoobiya aan ku noolahay. Gabdhahaas waxaan leeyahay walaalahay ah, mahad Ilaahay, Ilaahay darajaal fiican ha idinkan ha idinka siiyo iyo wanaag badan, wanaag badan ayay iisoo galeen gabdhahaas walaalahay, khayr badan Allaha siiyo. Way i kaalmeeyeen, muslim iyo masiixibo wixii i kaalmeeyaba Ilaahay khayr ha siiyo, saasaan leeyahay.
Wiilkaaga Yaxye Cabdi ma wada hadasheen intii hadda aad timi dalka Maraykanka?
Haa, hadda waan wada hadalnay. Marka wuxuu ii sheegay inuu isaga wiil yaroo arday uu yahay uu iskuul hadda barto, uuna iga codsaday inaan meeshuu joogo aan u imaado.
Xaggee buu joogaa hadda?
Marka Minneapolis iyo Minnesota ma aqaan adiga un meelahaas weeyaan labadaa meel meesha.
Waayahay, magaalada Minneapolis waa tan iminka aan kaala soo hadlayo.
Haa, meeshaasuu ii tilmaamay. Marka wuxuu igu yiri hooyo min fadlan aniga inaa ii timaadidaan jeclahay, taasuu iga codsaday. Waayo aniga dalkii Maraykanka alxamdulilah horta Ilaahay wuu i keenay, balse waxaan jeclahay oon jeclahay oo dowladda Maraykanka aan si weyn uga codsanayaa wiilkayga meeshuu joogo inay igeeyaan. Taas awalba haddana way iskaalmeeyeen, haddana kaalmada inta ii dhiman inay igu kaalmeeyaan ilmahayga inaan helo oon hal meel ku urursano. Waayo hooyo beer wax dhalaan ahay hadda, mana seexdo mana jiifo, wallaahi cuntana igama degin, waayo gobolka lay keenay wiilkayga meeshaan kuma noolo, maadaama uusa ku noolayna meesha uu ku nool yahay in lay geeyaan ka codsanaya dowladda Maraykanka.
Waa tahay, laakiin waxay dowladda Maraykanka markii viisaha soo qaadanaysay ama interviewga lagaa qaadayay midan aan iswaraysan oo aan sheegin inaad ubadkaaga iyo ciyaalkaaga aad doonaysid inaad la midoodid mar kale ama aad mar kale is aragtaan oo aad kulantid, arrintaa ma kala hadashay dowladda Maraykanka?
Waan kala hadlay markii immigrationka fadhiyay, waan u sheegay dowladda Maraykanka security-ga, waxaan iray ilmahayga waxay joogaan gobolka la yiraahdo California, San Jose, halay geeyaan ka codsaday. Marka meeshaan New York markii laygu soo qoray waan yaabay aniga. New York ilmahayga ma garanayo wallahi, si aan hadda meel aan u jihaysto waan la ahay. Maskaxdii anigii awalba broblem sanadkaas wiilkayga la helay ilaa hadda aan broblem fara badan aan dareemayo. Wallahi hadda waxaan jeclahay ilmahaygaas in la ii kaco oo ilmahaygaas la isku kaayageeyaan jeclahay walaalow. Marka taa in laygu kaalmeeyaan rabaa.
Waa tahay. Kolley mar haddaad horta soo gaadhay waddanka Maraykanka, Ubaxay, sidoo sibay dhaantaaye, ilmihii iminka aad baad ugu dhowdahay oo laba tallaabay ku jiraan.
Waa sax.
Su-aal kale haddii aan ku weydiiyo Ubaxay, markii aad soo dhoofaysay, aad kasoo dhoofaysay waddanka Ethiopia, waxaa igu maqaalo ah in dhibaato lagu geystay, jirdil ama ay dadku garaaceen. Ma jirto horta arrintaas marka hore?
Arrintaas way jirtaa, Addis Ababa oo dhan waa laga ogyahay, dowladda Etoobiya way og tahay dad in niman ay idileen, dhaawacyo igaaray, dhakhtar la igeeyey, intaasoo dhan dowladda Etoobiya way og tahay. UNHCR way og tahay.
Maxaa lagugu dilay? Maxaa dhacay oo aad samayso lagugu dilay?
Wallaahi ilaa iyo hadda ma garanayo wax laygu dilay. Kolleyba un kolley qof uu nolosha ii quuri waayo unba weeyaan isleeyahay qofka saa ii daba socdo.
Yay ahaayeen dadka ku dilay? Ma Soomaali bay ahaayeen? Ma Itoobiyaan bay ahaayeen? Yay ahaayeen dadka?
Wallaahi kolley un caddaan ma ahayn, madow un bay ahaayeen. Soomaalina ma dhihi kara, ilaan qofka markuu hadlo uu kula hadlayo unbaa garan kartaa inuu Soomaali yahay, inuu Itoobiyaan yahay. Qofkii markaa uu dhaawacii kugu bilaabay dilkii ma fahmi karto wallahi wuxuu yahay, mana garan karo.
Sidee lagugu dilay marka? Xagee lagaa helay? Maadoo guri ku jira, maadoo banaan maraya?
Maye, anoo banaankii kasoo adeeganaya, ciyaal yaryaraan haystaa, banaankiaan kasoo adeegtay, ilaa mar walba guri kuma jiraysid. Luuqaa laygaga soo baxay, biraa laygu garaacay, wejigaan oo dhan waa layga dilay, gacantan waa layga dilay. Marka wallaahi haddii aan dad wadada markaa mari lahayn, waxaan u malaynaa in aad la ii dili lahaa. Ilaaha ii gacmo hooriyey, alxamdulilah.
Ma qof buu ahaa mise laba qof yaa ku dilay?
Waana
Mise qof?
laba ninay ahaay, laakiin midka gacanta isaaray miduu ahaa, midka kaleetana wuu baqaayo oo dadku iska eegayay. Markii aan qayliyey dadkii igu soo carareenna way carareen nimankii.
Arrintaa maxaad u fasiratay marka?
Wallahi kolley dad u ahani kolley nolosha ii quuri waayo waayaan isleeyahay, oo anigu naftayda un kolley daba taagan.
Waayahay, iminka haddii Ubaxay aad timi ee waddanka Maraykanka haatan, waa maxay tallaabadaad qaadaysaa?
Markii dambe
Maxaad sileedahay hadda?
Wallaahi tallaabada aan qaadayo ugu horeyso horta ciyaalkayga waa muhiim.
Wiilkayga halkaa galay ee aniga i raadinayo, muhiimiyadda ugu weyn waa wiilkayga. Carruurtaydana inaan helo ayaan jeclahay, alxamdulilah.
Waa tahay. Haddii arrin kale aan ku weydiiyo, nin iyo naag kala tegay kolley hadday ubad isu dhalaan weli xidhiidh bay leeyihiin ama waxbaa ka dhexeeya. Ninkii shalay ku qoray inaad dhimatay ee adduunyadanba ku dhaafiyey, maanta haddii aad kulantaan oo is aragtaan, maxaad weydiin lahayd, maxaad odhan lahayd?
Wallahi waxaan weydiin lahaa maba garanayo ila tahay arrinta iyada ah.
Maxaad ii dishay anoo nool oo ubad aynu isu leenahay? Su-aashaa miyaad weydiiseen?
Wallahi waa weydiin lahaa, kolley su-aashaas way imaan lahayd bar walba, balse haddeertaan horta bal wareysigiisa waxaa iiga horeeyo kii ciyaalkeyga inaan horta iswareysano oo ishelno.
Marka ciyaalkaagii, ubadkaagii iminka markay kula soo hadleen intii gobolka kala joogtay, aabahood la joogtay iyo yarka halkan jooga, farxad intee leeg baad dareemaysaa, Ubaxay?
Wallahi horta waan farxay, balse weli aragoodayaa ii dhiman. Maqalkoodi waan helay, balse aragoodayaa walaal ii dhiman. Aragtidooda waxay igu tahay buur buur qof koroo kale ila tahay, walaal.
Waa tahay. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Ubaxay, shalay markii lagu yidhi wiilkaaga diyaarad buu taayiradeeda fuulay oo hawada meel sare la martay oo halis intaa leeg buu galay oo gacantaa lagu dhigay oo wixii doonaa dhici karo oo maxkamad lasoo taagi karo ama xukun lagu ridi karo, oo ay tahay naxdin iyo baqdin iyo cabsi muuqata, oo haddana lagu yidhaahdo mar kale adiga laftaadii dhimashaa lagu qoray, waad dhimatay, arrimahaasoo kale markaad eegtid iyo tan kale kusii xigta ah inaad nasiib u heshid inaad haddana Maraykanka ama New York timaadid oo ciyaalkaagii aad laba tallaabo usoo jirsatid oo aada u dhowdahay inaad la kulantid, arrimaha markaad isu eegtid eed keligaa fikiraysid, ma is tirahdaa mararka qaarkood alla ila Ubaxay mar nasiib xumida oo mar nasiib fiicnida, ma is tirahdaa mararka qaarkood markaad isla sheekaysid?
Ha, dabcan de waa is leedahay. Qofka bini aadamku isla hadlaya mar walbo, su-aalo badan uu isweydiin karaa. Marka wuxuu isleeyahay, wallahi dhibaatadan maxay kugu dhacday, maxaa ilmahaada ku weyday? De qof walba hooyaa uu dhihi lahaa wallahi arrintaa.
Dhinaca kale marka laga eego arrinta yarka uu sameeyey ahayd arrintaasi halista ee diyaaradda taayiradeeda fuulay, dhinaca kale marka la eego, ma is adiga laftaada faraj baabay ku ahaydo ama wanaag ama khayr bayba ku ahaydo, ma timaadeen arrintan maanta inaad meesha timaadid, dabeetna carruurtaada aad dib aad loo xidhiidho?
Maya wallahi, imaashaha horta halkan waa qoraal Ilaahay. Aniga process Ethiopia, dawladda Ethiopia markay gacanta igu haysay, process ayaan halkaa ka helay. Processkaygu ii socdo, mar walba waxaan ku fekeri jiray waqtigu Ilaahay kuu qoro Maraykan waa istaagi doontaa, ubadkaadana waa ka heli doontaa, waana raadsan doontaa. Balse arrintan kalea Ilaahay keenay oo uu wiilkii diyaaradii galay oo sabab noqotay in arrintaydii la dabooli jiray ee la iqarin jiray uu Ilaahay awoodiisa ay ku ahaatay inuu waxba la qarin karin, dhagaxa dhexdiisa xayawaan uu Ilaahay ku quudiyey halkaas uu Ilaahay awoodiisa wax walba ku sameeyey. Marka diyaaradda wallahi hadda waxaan kasii naxaa markaan soo raacay, wallahi intaan soo saarnaa dhan waan ooyinaya, waxaan la ooyinayay diyaaradda guuxeeda. Anigaba hadda kursiga aan fadhiyo, meel dhexe aan fadhiyo, dhagahaygii si kala noqdeen, cabsi badan aan dareemay. Wiilkayga halkaa hoosteedi galay waxay ila noqotay anoo ooyinayo, kolba oohintayga socotaan arkay. Waxaan iri innaa lilah, hawadaas martay, wiilkii halkaa galay, lugaha markay soo degayso oo kale hadday shiido bal ka waran. Ala aad iyo aadaan horta usoo kurbooday, walaal.
Waayahay.
Kurbadii haddana waxaaba iiga sii dartay hadda markaan halkii imid oo ciyaalkay aan maqlay hadalkoodii, hooyo imo ay leeyihiin. Waxay markaa wallahi noloshii waxay marmar igu noqotay inaan iskaba ooyaba, guriga iska fadhiisto, cunto cuni waayo. Hadda igu noqotay saacaddaas la taagan yahay.
Ubaxay, ciyaalka waa la xidhiidhay, laakiin odaygii mala xidhiidhay isaga, mala hadashay?
May.
Maxaa dhacay loo hadli weyday?
De walaal, hadda hadal nagama dhexeeya baryahaana, waayo wuxuuse hadal nooga dhexeyna. Anigii hooyo waxaan ahay awalba hore loo hadeertaana Ilaahay keenay wadankii, alxamdulilah, awlaadayda waqtigii Ilaahay idmana waa is arkaynaa.
Markii carruurta isagii baa haya miya?
Ha, isagaa hayo.
Waayahay. Haddii aan wax kale ku arrin kale ku weydiiyo, Ubaxay, New York baa timi, guri baad ku jirtaa, saddex carruuraad imika haysataa, nolosha sidee u aragtaa markaad eegtid afkan aynaan isafgaranayn, dadka aad dhex timi, dalkan kugu cusub, sidee u aragtaa dhibaatooyinka kaa hor iman kara?
Wallahi waaba yaabanay. Mar waxaan istiraahdaa daaqada intaan istaagaa meelaha fiiriyo sida qof reemiyi oo kale.
Aan waxaan idhahdaa, xaggeed ka bilaabaysaa shaqo? Shaqo ma taqaanid, af ma taqaanid, xaggeed qabataa, seed wax yeeshaa?
Waa tahay.
Wallaahi nolosha horta aad iyo aadaa marmarkaan fiiriyaba iila weynaataa.
Hadda yaa kuusoo adeego oo cuntada kuu keeno oo guriga kula farsameeya?
Xaggeed hadda horta baryahan dee dhowrkan bilood case worker ayaan leenahay, iyadaa hadda ila soo adeegtay oo alaabtii ii diyaarisay oo guriga ii hagaajisay. Balse maxay ahayd, wixii ka dambeeya dee intaa 3-daa bilood ee lagu hayo, wixii ka dambeeya dee adaa isdabaraysa.
Ubax Maxamed Cabdulle, waxaa tahay hooyo dhibaatooyin fara badan soo martay, ubadkeeda uu ka maqnaa, wiilkeeda uu arrin halisa ama khatara uu galay, iyada lafteedu khatar ay gashay, mar la yidhaahdo way dhimatay gabadhaasi iyo mar Addis Ababa ama Ethiopia dhexdeeda lagu garaa ama lagugu dilo. Arrimaha ku haysta oo dhan markaad eegtid, haatana aad joogtid magaalada New York una soo socotid gobolka Minnesota ee Soomaalida ku badan tahay, maxaad usoo jeedin lahayd ama aad ka codsan lahayd dadka ama community ama jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota? Maxaad odhan lahayd, Ubaxay?
Wallaahi waxaan odhan lahaa, walaalaheeyow, hooyo caruur ka maqan yahaan ahay, hooyo dhibaataysanaan ahay, hooyo dhib ku dhacaan ahay, in layga caawiyo walaalahay Soomaalida ah, in ubadkayga aniga la isku kaayageeyo aan ka codsanaya walaalahay islaamka ah.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ubax Maxamed Cabdulle. Waxaan filayaa dadka ku dhegaysanaya in qaarkood ay kula soo xidhiiri doonaan. Waxaan ku rajaynayaa inaad mar kale carruurtaadii aad dib ula kulantid.
Insha Allah, insha Allah, haddii Ilaahay waana adigana waa
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag, dhegaystayaal ama daawadayaal baa barnaamijkeenii intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe, waa Cali Xaraaro, dhammaantiin baa idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo. Ubax, aad baad umahadsan tahay.
Walaaladaa mudan haye.